Deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan kadib markii 11-kii bishan dagaal khasaare lagu gaarsiiyey ciidamadii sida sharci darrada ah uu ku geeyey eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhacay deegaanka. Ciidamada dowladda Jubbaland ayaa xaafadaha Raaskambooni ka sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanka, goobaha ganacsi, waxbarashada iyo guud ahaan isku socodka deegaanka Raaskambooni ayaa si caadi ah ku soo noqday kadib markii shacabka deegaankaasi ay dareemeen neecawda dowladnimo. Shacabka degan deegaanka Raaskambooni ayaa si diiran u soo dhoweeyey halyeeyada dowladda Jubbaland ee ka dulqaaday ciidamadii dhibaatada ku haya shacabka. Bulshada deegaanka Raaskambooni ayaa maalmo kooban wajahaya culeysyo kala duwan oo kaga imanaya ciidamadii eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey Kaambooni, kuwaas oo shacabka u geystay dhac, kufsi iyo arrimo kale oo ay halis geliyeen naftooda. Ciidamada dowladda Jubbaland ayaa shacabka deegaanka Raaskambooni mar kale dareensiiyey macaanka dowladnimo, iyagoona goob fagaaro ah ugu sheegay inay garab iyo gaashaan u yihiin shacabka kana ilaalin doonaan kuwa doonaya dhibaataynta naftooda.
Dhibaato Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa nooga timi unba burburka ku dhacay, siyaasaddan baa iskhilaaftay. Waxaan raadinaynaa ragga naga tagay iyo ragga noo jooga inay xal iskugu imaadaan oo gogol nabadeed loo fidiyo. Raggeenna xabad uma rabno.
Haina kitu, bahari ndafungika, vachu enenda hurudi, sababu ya majarifa hutoa nkuku tabu kula shida hiyo. Kama mtu aweza kutusaidia, Jubaland, Muhammad Islam juu, Muhammad Islam juu.
Shacab haystay nabad islamarkaana dareemaya neecawda dowladnimo ee Jubbaland ayaa maalmo kooban dareemay culeysyo naftooda halis geliyey oo uu soo abaabulay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland.
Intee baan sugayno isha uun ka dhowre, Alla magane maantay, Alla magane maantay, sidaan rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre, Alla magane maantay, Alla magane maantay, sidaan rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashoodko inaynu idnaa, idilkeen bashoodko inaynu idnaa. Intee baan sugayno isha uun ka dhowre, Alla magane maantay, Alla magane maantay, sidaan rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre, Alla magane maantay, Alla magane maantay, sidaan rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashoodko inaynu idnaa, idilkeen bashoodko inaynu idnaa.
Allah magane maantay sida rabay ahaatee.
Deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan kadib markii 11-kii bishan dagaal khasaare lagu gaarsiiyey ciidamadii sida sharci darrada ah uu ku geeyey eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhacay deegaanka. Ciidamada dowladda Jubbaland ayaa xaafadaha Raaskambooni ka sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanka, goobaha ganacsi, waxbarashada iyo guud ahaan isku socodka deegaanka Raaskambooni ayaa si caadi ah ku soo noqday kadib markii shacabka deegaankaasi ay dareemeen neecawda dowladnimo. Shacabka degan deegaanka Raaskambooni ayaa si diiran u soo dhoweeyey halyeeyada dowladda Jubbaland ee ka dulqaaday ciidamadii dhibaatada ku haya shacabka. Bulshada deegaanka Raaskambooni ayaa maalmo kooban wajahaya culeysyo kala duwan oo kaga imanaya ciidamadii eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey Kaambooni, kuwaas oo shacabka u geystay dhac, kufsi iyo arrimo kale oo ay halis geliyeen naftooda. Ciidamada dowladda Jubbaland ayaa shacabka deegaanka Raaskambooni mar kale dareensiiyey macaanka dowladnimo, iyagoona goob fagaaro ah ugu sheegay inay garab iyo gaashaan u yihiin shacabka kana ilaalin doonaan kuwa doonaya dhibaataynta naftooda.
Dhibaato Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa nooga timi unba burburka ku dhacay, siyaasad unbaa iskhilaaftay. Waxaan raadinaynaa ragga naga tagay iyo ragga noo jooga inay xal iskugu imaadaan oo gogol nabadeed loo fidiyo. Raggeenna xabad uma rabno.
Haina kitu, bahari ndafungika, vachu enenda hurudi, sababu ya majarifa hutoa nkuku tabu kula shida hiyo. Kama mtu aweza kutusaidia Jubaland, Muhammad Islam juu, Muhammad Islam juu.
Shacab haystay nabad islamarkaana dareemaya neecawda dowladnimo ee Jubbaland ayaa maalmo kooban dareemay culeysyo naftooda halis geliyey oo uu soo abaabulay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland.
Intee baan sugayno isha uun ka dhowre. Allah magane maantay, Allah magane maantay sida rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno isha uun ka dhowre. Allah magane maantay, Allah magane maantay sida rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashoto inaynu idilkeen bashoto inaynu
Intee baan sugayno isha uun ka dhowre.
Allah magane maantay, Allah magane maantay sida rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno isha uun ka dhowre. Allah magane maantay, Allah magane maantay sida rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashoto inaynu idilkeen bashoto inaynu.
Isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sidaan rabay ahaatee.